Tawaawaca Soomaaliya iyo taariikhaha ka qormay aqoonsiga Somaliland waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Jamhuuriyadda Somaliland waxay 26-kii bishii Disembar ee sanadkii dhammaaday ee 2025 ay kasbatay aqoonsigii baadigoobkiisu inagu qaatay muddada ka badan rubco qarniga. Guusha aqoonsiga ee aynu ka helnay dowladda Israa'iil wuxuu noqday mid taariikhiya, isla dalkii koowaad ee madax banaanida Somaliland aqoonsada isla dharaartii aynu ka qaadanay xornimadeena Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii oo dalka Israa'iil ahaa, ayaa haddana 66 sano kadib noqday wadankii koowaad ee si nafurnimada u aqoonsada Somaliland markii aynu madax banaanida nala soo noqonnay. Laba jeerba qaranka iyo shacbiga Somaliland wuxuu Israa'iil u hayaa abaal aan duugoobayn, waxayna ay sameeyeen geesinimo ay ku muujiyeen inay yaqiinsadeen sida aynu u istaahilno in layna ictiraafo. Waxaa kaloo aan maskaxda shacbiga Somaliland ka bixi karin sidii diblomaasiyiinta Israa'iil ay qadiyadda qarannimada Somaliland uga hor difaaceen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Aqoonsigii Somaliland wuxuu jaawareer siyaasadeed ku riday dowladda aan iskeed isku maamuli karin ee Soomaaliya, oo hadaladii nafla xarbiga ahaa uu gaadhsiiyey inay ku hanjabto inay xoog ku qabsan doonto Somaliland. Waxaanse Xasan Sheekh iyo kooxdiisu aanay ka warhaynin in maamulkiisu uu kala dhaqaajiyey, iyadoo labadii toddobaad ee ugu dambeeyeen kooxaha argagixisadu ay ka qabsadeen deegaano kala duwan. Ugu dambayn, waxa aan ku soo gebagabaynaynaa tiisaba daryeele ayaa tukala ku dare horta gobolka Banaadir nabad iyo xasilooni ku soo celi inta aad ku taamayso Somaliland, oo maalmaha soo socdana lagu wado inay aqoonsadaan dalal kala duwan oo dhawaaqyadoodu dhulka ay kugu tuuri doonaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaan ku baarigaynaa inuu burjigaas iyo hoodadaas yeeshay oo Ilaahay ku guuleeyey inuu kadinkii aynu iskaashiga caalamiga ka geli lahayn ibafurkiisii uu ku guuleeyey. Intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax.